Fanaanadu haysato kabanka marka la tumaayana ku dhahayso ma ku heesi kari, yacni hergabaa ahaayo. Waxaan kala talinaa dadka aan fanaaniinteena codka lahayn dukaantooda ha iska gataan, meegaday qarxinin. Ilaa meesha life loo baahan yahay, berita life ka heesaya ma jiro.
Oh my God. Maxaa tiri?
Adaa i xasuusiyaba mar kasta waxaa isdhaha barnaamijkaas fur igu qaata iyo wallaahi billahi
Duubta, war duubta.
Duubta hala duubo, hala duubo, war duuba. Aawa xan fresh iyo wixii aawe dadka aawe, war hala duubo. Waxaan ka digayaa gabdhaha iyo wiilasha ah codka zeroga ah, fanaanina aan ha dhihinina, meegaga ha naga qarxinina. Kabanka haddaa fanaan tahay oo aa kaban aa ku heesi karin, kaban fiiri, war adoo cod lahayn hataa kabanka waa inaa isku baroobaysaa gal, xataa codkaada xataa practice u baahan yahay. Practice waa inaa waay fanaan dhanaaba tahay saa leedahay ama fanaan dhanaa tahay, aniga kaban kuma heesahay iyo hergaba ahaaye. Iyo waxaan kaloo kaga digaa xafladaha marka tago meega waaba kaaga horeeyaanba. Respect kuulaha xataa waa arkaa wallahi habeen meeshaan mid aad taqaanid.
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah isleedahay, Farxiyo?
Dumar oo tallaa waxaa leedahay dameer, ma dameer codkiisa xataa ha iga caynin. Mid horta intay joogtaa, mid intay joogtaa.
Waxoogaa maanta waan kalax tegayaa. Isla aaladda igala soo hadashay oo aniga igaga dhaga hadashay ayaan aniguna u marnaya, laakiin anigu dhaga hadli maaye, si cad baan u taabanayaa. Ma fahanteen? Heblaayoy, waxaad tiri oo meel lasoo fadhiistay, haa, Ilhaan anaa ka cod qurux badan, anaa ka hees fiican, soo maaha? Yes, adaa iga cod fiican, laakiin ogow aniga actoradda koowaada ahay. Nin walbana wixii qofkii Ilaahay intuu siiyo ayuu la shir tagaa, laakiin mid kale ayayna suukaan darsanayn. Sharaf iguma gaadhid. Anigu adiga 7000 oo jeer ayaan kaa sharaf badanahay, kaa akhlaaq badanahay. Doqon biyo khilaaftay oo nin walba markay dhalada yara khamrigaa cabto wasona ma ihi. Anigu khamrina ma cabo. Kow, laba, ilmaha yaro childka oo child abusekaana ma waso. Saddex, lesbianka anigu iyo khaniisiintana ma waso. Adigu tii noo keentay arooskeedii nin khaniisa ayaa tahay, ee nin khaniisa la aroos gashay ee xitaa annaga sharafta nooga qaaday baa tahay. Inanta yara Manashaadna waxba hay soo adeegsanin, waa gabadh yaroo wadanka ku cusub, waxba u jawaabi maayo iyada, waxna dhihi maayo, waxay tiraadaba anigaa ka raalli ah. Laakiin adigu sharafa kaga keenaysaa, waad cod fiican tahay, sharaftii meeday? Waad biyo khilaaftay, ilmahaad wastaa, khaniisiintaad wastaa. London bay haytaad khaniisiinta noogu keentay, ha iloobinya. Ciyaalka yarna kuwii dalka markaa dhammaysay, kuwii Afrikaad uga daba tagtay. Qayrkaaga raadsan ku odhan lahaa. Sidaadoo kalena 200 oo nin la iima tiriyo aniga. YouTube-ka maanta haddaan qof islayno, hebel baa hoosta, hebel waa kun nin laysoo tirin maayo dee adiga, laakiin ugu yaraan 25 nin baa laguu soo tirinaya. Intaas waa inta la ogyahay, inta qarsoon baa ka daran oo khamriga kuu geeya habeenkii ayaa ka daran. Say kugu tahay? Keenee sharaf badan aniga adiga? Keenee dadnimo fiican aniga adiga? Naag dhowrsan baan ahay anigu, naag dhalada khamriga ka adagtay ma ihi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Ilhaan Xarago si aan caadi ahayn ee u dhiiqaysatay, karka iyo kuleylka gaaray meesha laga taabtay Ilhaan Xarago kolay meel yar ma ahan. Farxiyo Fiska markay soo hadashay magac ma sheegin, laakiin fanaaniin badan sawiradooda la soo saarayay. Assalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonto, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeyn.
Soomaali Daraama, Soomaali Duumo, Soomaali Dembi. Maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya fanaaniinta dagaalfaneed waali ah oo ka dhex qarxay fanaaniinta reer London, Farxiyo Fiska iyo Najma Nashaad oo karbaashay fanaaniin badan sheegay. Farxiyo Fiska oo sheegtay fanaaniin badan aan cod lahayn, heesta ku fiicneen oo kabinka ku haysi karin inay jiraan. Fanaaniintaasna Farxiyo Fiska oo baaq cod dheer iyo cod gaaban u dirtay. Farxiyo Fiska oo dhehayso fanaaniinta aan codka lahayn oo marka la yiraahdo kabinka ku heesa ku marmarsiyoonayo, hargabaa i heeyo, madaxaa i xanuunayo, codkaa i xiran, dhuunta ay kala go-an. Fanaaniintaas Farxiyo Fiska waxay tiray: fanka kuma fiicnidiin, qof walba shaqou leeyahay, shaqadii lanigu talagalay qabsada, laakiin fanka shaqadiina ma ahan. Farxiyo Fiska oo intaas tiray Najma Nashaad iyo iyada oo live isla saaran. Farxiyo Fiska magac ma soo hadal qaadin. Farxiyo Fiska hebel ma dhihin, magac ma soo qaadin, laakiin waxaa la dhahay usha tuur, ninkay ku dhacdo asigaa dadka ka dhex muuqanayo. Farxiyo Fiska karbaashka markay wadatay ee fanaaniin badan tiray, yacni waa ogtihiin reer commenty iyo dadka falaqeeyaha ah waxay iska soo qaadanayaan fanaaniin badan oo ayaga ay ka shakisan yihiin, sawiradooda ay soo saaranayaan. Laakiin waxaa si kulul Farxiyo Fiska ugu soo jawaabtay Ilhaan Xarago oo dhulka la jartay, dagaal iyo weerar cirka iyo dhulka kusoo qaaday. Farxiyo Fiska waxay taagan tahay Ilhaan Xarago, waan ogahay inaa yacni fanka qof walba wuxuu ku leeyahay boos, qof walba codkuu Ilaahay siiyey oo ku heesayaa, qof walba shaqada loogu talagala wuu heystaa. Aniga fanaan oo keliya ma ihi, aktarada koowaad, number one, raqam waaxidna waa ahay, ha iloobin. Farxiyo Fiska waxaa dhehayso Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago oo hadalkeeda sii wadato waxay tiray aniga, waxay tiray, waa kaa fiicanahay, waa kaa sharaf badanahay Farxiyo Fiska. Aniga haddii aan heesaha ku fiicneen xataa meelo kale aa kaaga fiicanahay. Meelo badan ee soo taataabatay Ilhaan Xarago. Waxay taagan tahay Farxiyo Fiska, aniga waxaa kaaga fiicanahay inaa aniga yacni cabtooy ma ihi, khamriga markaa cabo ninka iga hor imaado mala seexdo camal. Aniga ma dhihin yaa, Ilhaan Xaragaa tiray. Ilhaan Xarago waxay tiray oo kale, haddii meel laysku yimaado oo la yiraahdo kaleente hebel yaa guursaday, naagta lagu tiriyo niman badan ma ihi, oo ninkee aragtaba iska guursanayso, oo nin maqnuud xataa nin ahaan u guursatay, yacni nin maqnuud ah, nin lesbian ah, nin khaniis ah aan nin ahaan u guursatay oo noo keentay. Farxiyo Fiska hub iyo rasaas kulul aa lagu soo rusheeyey. Kolay sida ugu jawaabi doonto Farxiyo Fiska ma naqaan. Farxiyo Fiska waxay ahayd fanaanad degan, reer dagaal ma ahayn. Fanaaniinta Soomaaliyeed fanaanada ugu degan, ugu codka gaaban, ugu ixtiraamka badan, shakhsiyaadeeda iyo nolosheeda khaaska ah ayaday u gaar tahay, waxba nagama gelin. Laakiin sanadkan dambe Farxiyo Fiska siday u guursatay Mubaarak Octoobar waxay noqotay update, waxay kusoo biirtay fanaaniinta dagaalka iyo fanaaniinta fudfudud, fanaaniinta waxa waaye hordhaca ah ee ku biirtay Farxiyo Fiska. Laakiin dadkii dagaalka iyo rasaaska iyo cayda iyo haleysla dhiiqaysto lagu ogaa afaarahooda ee gashay Farxiyo Fiska. Kolay waxay kala qaataan ay leeyihiin, qof walba cashirkiisa uu qaadanaya, qof walba aayadiisa uu qaadanaya, taasi kama hadleyno. Farxiyo Fiska jawaabteeda kale way sugi doonaa. Ilhaan Xarago waxay tiray Farxiyo Fiska adigaa kaa adkahay oo adiga ilmaha sakhiirada xataa ninka dhiganayo oo u dhoofayo. Yacni naagta Ilhaan Xaraga ah yacni way dhiiqaysatay, dhiiqa lama dhihi kare, dhiiqayaalay ku rafatay. Waxaa sugnaba waa jawaabta Farxiyo Fiska. Maxay ka dhihi doontaa? Yacni ma sii wadi doontaa dagaalka Farxiyo Fiska meesha uu ka socdo, mise sidaasay ugu daabsan doontaa? Allahu aclam. Laakiin hadda waxaa dagaal cadcadeey ah ku jirto Ilhaan Xarago oo ula jirto oo weerar kusoo qaaday Farxiyo Fiska. Ilhaan Xarago waxa waaye dagaalo hore ee horey usoo gashay, horey waxay usoo gashay Ilhaan Xarago dagaalo hore oo saameyn leh. Haddana waxa waaye 2026-ka waxay ishadalheeyaan ee difaac iskugu jiraan, qof walba aagiisa ku jiraa.
Farxiyo Fiska. Koley Farxiyo Fiska iyo Ilhaan Xarago dagaalkooda meeshay ku dhammaan doono ma ogin, in meesha lagu kala joojin doono iyo in uu socon doono dagaalkaas oo laysku soo jawaabi doono waqtigaa sheegayo anaga ma sheegi karno. Ilhaan Xarago waxay tiray Najma Nashaad waa gabar yar, wadankan ku cusub, gabadhaas aa iisoo horkacaysid, aa afka ii gelinaysid, wax walba haddee i tiraahdo anigaa raali ka ah, uma jawaabayo Najma Nashaad. Tayib, haddii Ilhaan Xarago ay u jawaabaynin Najma Nashaad, maxaa sababi karo inay u jawaabto Farxiyo Fiska? Ilan Farxiyo Fiska magac ma sheegin, Farxiyo Fiska hebel ma dhihin. Maxaa soo kululeeyey Ilhaan Xarago? Waa su-aal, ma ogtahay? Maxaa soo kululeeyey? Maxay la dhiiqaysanee? Maxay rasaaska cirka iyo dhulka uburusheenee? Marka koley wixii jiro in ee dad dagaal hoose inuu ka dhexeeyey meeshaas dagaalka ka bilaabayso Ilhaan Xarago, iyo in yacni hadalkaas ee Farxiyo Fiska tiray fanaaniinta badan oo yacni si caadi ah u heysi karin oo ku heysi karin yacni kabanka oo codkaa i xiran iyo hergabka kuma marsiyoodo dhahday dartiisa mee dagaalka ugu soo qaaday, mise dagaal hoosaa ka dhexeeyay? Yaa og talow? Talow Ilhaan Xaraga wixii soo kululeeyey oo sidaasoo dhan ugu dhiiqaysanayso wax yar ma ahane, maxaa soo kululeeyey? Ilaan fanaaniin markii la dhaho fanaaniin badanaa jiro. Dadka reer commentiga ah iyo dadka faaleeyaha ah oo falaqeeyaha ah, yacni sawiro badan ay soo saaranayeen, dad badanaa la soo saaraya, waxaa la soo saaraya sawiradooda Rasmi Rees, dad badanaa la soo saaraya, adi fanaaniin badan sawiradoodaa la soo saarayay, waxaa la soo saaraya dad badan oo fanaaniin ah. Dadkaasoo dhan ma wada hadlin oo sawiradooda lasoo saarayay hadalka Farxiyo Fiska, laakiin Ilhaan Xaraga wixii kululeeyey iyo meeshii laga taabtay meel yar ma ahane. Ya war la uunba uunbee way kacaa karoon ay yidhaahdeen reer Xamarkee. Warkan meeshuu ka qurunsan yahay kolay waqtigaa noo sheegi doono haddii dagaalkaas uu meesha ku istaagi doono iyo haddii uu sii socon.